Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne uu soo saaray ku cayimay muddada qabsoomidda doorashooyinka, waxaanay u dhigneed wareegtada uu soo saaray madaxweynuhu sida tan: Cayimaadda muddada qabsoomidda doorashooyinka. Markaan arkay qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 6aad farqadiisa labaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91-2023 oo u dhigan in madaxweynuhu uu 15 maalmood gudahood ku soo saarayo digreeto cayimaadda muddada doorashada kadib markii uu helay cayimaadda komishanka doorashooyinka. Markaan helay qoraalka sumadiisu tahay tixraaca kadaga xariijin xaka xariijin 6-083-2024, kuna taariikhaysan 20-ka bisha afraad 2024, ujeedadiisuna tahay cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka, waxaan soo saaray in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ee asxaabta la wada qabto 13-ka bisha Noofembar 2024-ka. Saasi ayuu Muuse Biixi ku yidhi wareegto uu soo saaray maanta. Wareegtadan ayaa daba socotay kadib markii shalay guddida doorashooyinka Somaliland ay cayimeen jadwalka doorashada. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa muran wakhti badan qaatay oo ka taagnaa qabashada doorashada isa saaran, murankaasi oo salka ku hayay doorashada soo horeynaysa labada doorasho. Waxaana khilaafkaasi soo afmeeray oo xalkiisa helay oday dhaqameed ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kadib markii siyaasiyiinta doorashada doonayay ay xalka khilaafkaasi ku fashilmeen.